Haddaa imanaysaan macnihi almiidaamu waasac, waa la wada joogaa, waana la ysyaqaanaa. Iyagaa meel aanay 40 guri ku lahayn yidhi waxaanu nahay, waxaanu leenahay Ceerigaabo.
Guryaha gurateen iyo gogaradaha alaabta xadeen, waan ogna meesha yaalin. Baaskoolad maqana baaskoolad. Wallahi waxaan ku darsanaynaa Ceelbuh, Badhan iyo Carmo. Warsangeli baan leeyahay, Warsangeli, Ceerigaabo idinkaa ka baxay, cid idinkama saarin, idinka dadku laayay. Laba taliyaa disheen, midna kamaana hadlin, kuwana aarinaanu.
Maanta waxaan doonayaa in yaroo inaan halkan kusoo jeediyo. Halkan horta waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Layaab. Madaxweyne, hambalyo. Wasiiradaada, dowlad hab dowlad nidaamkeedu iyo habkeedu saxan yahay baad dhisatoo qurux badan. Horeba waan u filayn inaad tahay nin cadaaliya oo maxay tooy diblomaasiya oo aan qabyaalad iyo wax kale toonna ku suntanayn. Waa taanu intaaba aanu kugu sidanay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Guul iyo gobonimo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, halkaa hawsha ka wad baan ku leeyahay. Ta labaad, halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Beryahan saxaafadda waxaan arkayey qolyo Warsangeliyo marba hub soo dhigayo, marba maxay soo hanjabayo, halkan aanu soo gelaynaa. Dee Ceergaaba haddaa imanaysaan, macnihi almiidaamu waasac, waa la wada joogaa, waana la ysyaqaanaa. Taariikhduna dee maxay tay horena waynoo kala, taariikhdu hore ayay maxay tay loo kala qorto, wax loo kala saxeexday. Maanta waxaan aaminsanahay Warsangeli inaanu Ceergaabo iyo Daaroodba ku socno, sababto ay tahay reerkaas iyaga iska baxay, iyagaa kibre, iyagaa dadka aflagaadiyey, iyagaa ciidan keenay, iyagaa meel aanay 40 guri ku lahayn yidhi waxaanu nahay, waxaanu leenahay Ceergaabo. Ceergaabo 40 guriba kuma lihide, maxaad yeelan kartaaba haddaanad 40ba ku lahayn? Yeelashadeeda sidaadba u yeelan kartaa. Berigii hore aa ka baxdeenna waxa idin soo celiyey waayeel. Maanta laakiin wax waayeel iyo wax idin soo celinaya toona ma jiraan. Waa saa uga baxdeen. Bililiqadana idinkaa dadka bililiqasan jiraan. Reer Isxaaq baan cid naga gubsan adduunka maba jirto. Dad Ilaahay ka taxadaray baanu nahay. Dowlad tagta oo tallaabsatoo Somaliland laydhaa ayaanu leyn, cid aanu u baahanahayba ma jirto. Daaroodow, idinkaa harkiinii iska saaray, waxaa qaban kartaan baan iskee. Maalin walba waxaad soo dhigtaan khadka waxaanaanu samaynana. Raggii shalayto kabtay meeda idinku sameeyey ayaa maantana jooga, maxaaba qaban karta? Taas waa taa. Waxaan kaloo ka hadlayaa cuqaash. Waxa weeye horta meel walba cuqaashu ay joogto, hadday tahay suldaanka Cadagude oo mar walba nabadda ka hadla, wuu fiican yahay, waayo dee nabad waa waxa keliya ee ay ku jabeen ee guuldarrada Harti ku helay. Waar nabad baanu rabnaa. Horena waa ugu jabeen, haddana waa ku jabaya, waana ku jabaya. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan arkayey Aadan Jaaca Faarax caaqilkii oo la yara maagayo, laleeyahay nabad buu qaato, gogol nabadeed buu dhigay. Gogasha nabadda cuqaashu waatay ku suntanayd iyadu. Si kasta oo wax kasta laynoogu sameeyo, gogasha nabadda way dhigayaan. Marka waxaan leeyahay, waar ha la daayo sulaadiinta, ha la daayo. Jiifkuna dee dembi ma geline, macnihii nabaddii kuwii hore ku dhawaaqayey cayuunbuu is yiri, waayo nabad baa naasna luujeeyo leh. Harti horta nabad laga heli maayo, dad dee nabad raba maaha, laakiin iyagu waxay ku dadaalayaan inay nabad ka taliyaan mar walba oo mar walba nabad ku soo rogaalaan, oo macnihii dee wabctay koofiyadda iyo cimaamadda boosita. Markaa waxaan waa iska dhammaanayaan. Daaroodna nabad niman raba maahay, qori caaradii ayaynu haynaa. Cuqaasheenna quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh aynu xagxagashada ka dayna maraa waaxid ma qurux badna. Anigu ma jecliyo inaan dadka sandalada ah ee koofiyadda sida ee cimaamada ee waayeelka reerka inaan mar walba afka ku dhufto. Bilays, intaa waxaan idinka codsanayaa.
Cadda gudan hala daayo nabad hadduu yidhi, dee dembi muu gelin. Cuqaasha kalena hadday tiri nabadgelyaanu rabnaa, dee wax dhiba ma lehoo. Nabadgelyadan saacad walba loo fidinayo waatay ku jabayaan, ay dhaafsan yihiin, waatay kabahood iyo maryahoodaba kaga cararayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gobolku waa nabadgelyo, wax beli kama jiraan. Cashuurtii baa noo socotaanu shaqaynaynaa, diiwaangelintii gaadiidkaanu hadeer wadnaa, iskuulladii waa furan yihiin. Dee ninkii ka tegay isagun baa tegay. Magaaladu waa nabadgelyo, Ilaahayna haynoogu wado.
Waxaan fariin u marinayaa reerihii ka cararay magaalada ee jannada nuugi jiray. Uma baahnin annagu, annagii baa shaqaysanaynaa, isku filan, isdabarayna, maasha Allah. Cashuurtiina waa wadnaa, diiwaangelinta tii guryaha iyo liismadana waa ku xejinaynaa insha Allah. Wax alle waxaan uga baahnay ma jiro. Waxaan leenahay iska jooga halkiinaa, halkiinaa iska jooga, hanoo imanina.
Guryaha gurateen iyo goradaha alaabta xadeen, waan ogna meesha yaalin. Baaskoolad maqan, baaskoolad. Wallahi waxaan ku darsanaynaa Ceel Buux, Badhan iyo Carmo. Warsangeli baan leeyahay, Warsangeli, Ceerigaabo idinkaa ka baxay, cid idinkama saarin, idinka dadku laayey, laba taliyaa disheen, midna kamaana hadlin, kuwana aarinaanu gobolka ka mid ahayn, dadka ka mid ahaydeen. Waxaad tagteen Ceelbuu, shir baa qabsateen, waxaad tidhaahdeen dagaal baa ku baaqdeen. Warse dagaalka waa idinla qaadan. Qaramada Midoobay waa tidhahdeen nacaawiya, waa cidiba isma gaadhin weli, goor laydin caawiya weli lama gaadhin. Waxaan idin leenahay guryaha Cergaba aa ku leedihiin dhisme waa ka xumayseen, cagaf baan gelinaa, cagaf oo kuwa cusub baan ka dhisanay Ceerigaabo, dib noogu soo laaban maysaan. Nabadda idinkaa diiday. Ama Jeerteen u taga, ama Cali Saleebaan u taga, ama Ugaar Saleebaan u taga, ama Cismaan Maxamuud u taga. Fardo laysu hayo lasoo fahanshee bedka kale aanu leenahay. Laga yaabaa inaan ku darsanno Ceel Buu iyo Badhana, inaan ku darsanno laga yaabaa maalmaha soo socda. Kuwana gacantaan ku haynaa, ay ka mid tahay Biyo Guduud, ay ka mid tahay Dib Qarax. Laga yaabaa kuwa dambe haddaad joojin weydaan oo soo fiiqdaan baaskoolad, gacantaan ku dhigi doonaa Ceel Buu iyo Badhanba maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda gacantaan ku dhigi doonaa haddaad ka waantoobi doontaan waxaan ku hadlaysaan. Ama jarta hub ka soo urursada ama rasaas ka soo urursada. Dhowr iyo siddeetankii, 84-kii guryaha gurateen iyo goradaha alaabta xadeen, waan ogna meesha yaalin. Waan ka daba imanayna, waxaan tagaynaa Hadaaftimo iyo Badhanba. Haddeerna waxaan ku sugannahay jiidaha Dhuun Wadare iyo Dib Qarax. Haddaad soo ridaan baaskoolad, baaskoolad maqalna baaskoolad, wallahi waxaan ku darsanaynaa Ceel Buu, Badhan iyo Carmo. Ha ka hadlina meelo dambe, ha ka hadlinaya. Somalilandna waa dimuqraadiyad. Caalamkana waxaan u sheegaynaa iyagoo inay guryahooda ka baxeen, taliyayaashii laayeen, amni darro ka sameeyeen gobolka Sanaag, kuwii amniga ilaalinaya laayeenba, habeentii madax soo duubteen, kuwa buuraha saaran argixisada ah wayaga dadka laynaya. Argixisada dib ugu soo dhaweyn Ceerigaabo, argaxisaa tihiin. Guryahana waa naga xumaysaa dhismiye intaan duminana kuwan ka dhisanayna. Hakale hablaha guriga lagu horeynaa, war waa duminaynaa guryahan annagoo leena ka dhisanayna, dibna ugu soo noqon maysaan.